Afar cunto oo kuu keenaya in kelidaada ay fadhiistaan oo keliyahaada ay noqdaan kuwa howlgaba, aanan shaqaynayn, adigana aad u haysato cunooyin caadi ah, lagana yaabee inaad ka baxsato lacag fara badan. Ma la socotaa in keliyaheenna ay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay uu nagu manaystay, kuwaasoo leh faa'iidooyin fara badan? Keliyaha midiiba waxay leedahay 1 milyan oo qashin saare ah oo loo yaqaano nephrons. Labadaas milyan ay leeyihiin waxay maalin kasto filtareeyaan 200 oo litar. Sidaas isi lamid ah, dhiiggaaga 99% ayaga ayaa filtareeyo, qashin saara, dibna ugu celiyo jirkaaga. Sidoo kale faa'iidooyinka ay kelida leedahay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato in fitamiinkan cajiibka ah ee vitamin D loo yaqaano oo noqdo mid active ah oo jirkaaga ka shaqeeya. Sidoo kale waxyaabaha ay ka qayb qaadato kelida waxaa ka mid ah in ay ka hortagto dhiig la'aanta, maadaama ay soo deynayso dheecaan loo yaqaano erythropoietin, dheecaankaas oo sare u qaada ama amra in la sameeyo dhiig cusub. Haddii marka kelida ay fadhiisato, waxyaabaha kugu dhacaya waxaa ka mid ah inaad dhiig la'aan noqotid, aadna u baahan doontid in dheecaankaas ay kelida soo deyso in si cirbad ahaana lagu duro ama aad u qaadatid. Marka waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso kana hortagto, inta aad dadaali kartana aad dadaasho, si kelidaada caafimaadkeeda oo u noqdo mid wanaagsan. Sidoo kale waxaa jiro cudurro dilaya kelida oo kelidaada ka dhigaya mid howlgaba. Cudurradaas oo ay ka mid yihiin cudurka dhiigkarka, kaasoo cadaadiska jirka uu badan yahay awgeed keenayso in keliyahaagii ay dhaawacmaan, keliyahaagina ay noqdaan aakhirkii kuwo howlgaba. Sidoo kaleeto cudurka sokorowga ama kaadi macaanka ama diabetic sidaa u taqaanaba ayaa asina wuxuu sababi karaa in keliyahaagii ay fadhiistaan. Marka waxaa wanaagsan haddaa cudurradaasna qabto inaad daawooyinkooda qaadato, dhakhtarkaaga la socoto, iskana yareyso waxyaabaha sare u qaadayo cadaadiska dhiigga iyo waxyaabaha sare u qaadayo sokortaada, oo iska yareyso waxyaabaha macmac, waxyaabaha cusbada ku badan tahay iyo wax lamidka ah. Talada dhakhtarkaagana aad raacdo. Cunada koowaad ayaa waxay tahay Coca-Colada. Coca-Colada iyo Pepsiga iyo Fantada iyo wixii lamidka ah waxaa ku jiro maadooyin looga celiyo inay daxalaystaan. Maadadaas waxaa ka mid ah phosphoric acid. Maadadaas ayaa waxay keenaysaa marka haddii jirkaaga ku badato in ay xirto xididada kilida, taasoo ay sababayso marka in kilidaadii ay fadhiisato, ay shaqay weyso, howlgabna ay noqoto. Marka waxaa wanaagsan in Coca-Colada iyo Fantada aa iska dhaafto, maadaama ay dhibaato u geysanayaan keliyahaaga. Cunada labaad ayaa waxay tahay cunooyinka kalarka leh. Waxaa kamid dhinacyada dukaanada lagu gado ee aadku ciyaalka jecel yihiin, kuwa jilcan, kuwa adag. Kalarada ay leeyihiin waa kalar lagu daray, wax dabiici maahan. Sidoo kale kalarada aan cunooyin ku darsano sida baradhada xilliyada sabtoo kale la cuno ayaa ayadana waxay ka mid yihiin waxyaabaha kugu sababaya in kilidaada ay fadhiisato, maadaama kalarkaas ay ka buuxaan waxyaaba aan dabiici ahayn. Taas ayadana waxay keenaysaa in keliyahaagii ay dhaawacmaan, weliba xididadii hoose ay dhaawacmaan, kelidaadana ay gabto inay wax filtareyso, kelidaadana ay shaqay weyso. Cunada saddexaad ayaa waxay tahay borostada maalin kasta aad maqaayada ka cunto. Borostada aad maqaayada ka cunto waxay ka kooban tahay brotiin oo doorada ku jiro iyo wax kor laga mariyo oo carbohydrate ah. Brotiinkaas iyo carbohydrate-kaas kor laga mariyo ayaa waxaa lagu shiilaa saliid aad u fara badan. Saliiddaas markii lagu shiilo waxaa kasoo baxaya wax loo yaqaano glycation. Glycationkaas ayaa asigana wuxuu sababayaa haddii jirkaaga oo ku bato inuu xiro xididada keliyaha. Taas ayaa ayadana waxay sababi kartaa in keliyahaaga ay shaqay waayaan, keliyahaagan ay fadhiistaan. Cunada afraad ayaa waxay tahay baastada noodleska loo yaqaano ee supermarketka laga helo. Ayadana waxaa ka buuxo cusbo fara badan iyo waxyaaba looga ilaaliyo inay daxalaysato. Waxyaabahaas ayaa waxay ku keenayaan marka in xididada keliyahaada ay adkaadaan, dhiiggi la rabana uu gaari waayo keliyaha, keliyahana ay ku dhacdo wax loo yaqaano ischemia. Ischemiadaas markay ku dhacdo dhiig la'aanta ah ay keliyahaada fadhiistaan, taasna ay sababto in keliyahaadi ay qashin saar samey waayaan, taasoo ayadana dhibaato kale ah. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aa ka faa'iiday.